Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka fadhiga xildhibaanadaasi ay ku ansixiyeen xeerka shirkadaha caymiska Somaliland. Xeerkan ayaa muddo hor yaalay golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ay doodo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanayeen xeerkaasi.
Waxaynu ku jiray xeerkii caymiskaynu maanta u ballansan. Axmed Dirir ma jooga? Ka dhaqaaji.
Xeerku marxalado badan kala duwan ayuu soo maray. Ka guddi ahaan muddadii aanu haysannay waxaanu xog waraysi la yeelannay dhinacyadii uu khuseeyey. Waxaanu ka bilownay shirkadaha caymiska. Way noo warrameen, su'aalihii na xoqanayeena waanu weydiinay, waana nooga jawaabeen. Waxaanu uga gudubnay guddida ama komishinka caymiska qaranka. Waraysi dheer bayna siiyeen, su'aalahaanu weydiinay, wax badan bay noo iftiimeeyeen. Maadaama xeerkani ugu cusub yahay caymisku, wax allo wixii aanu islahayn madmadow baa ku jira, waanu weydiinay, way noo iftiimiyeen. Ugu dambayn waxaanu la kulannay culimadii kuwii dalka ugu aqoonta badnaa qaar ka mid ah. Waayo daruuri bay noqotay inaanu ogaanno bal in xeerka kani shareecada waafaqsan yahay iyo in kale. Waana sababaha xeerkan markii horetaba aynu uga daba tagnay inaynu caddayno inuu waafaqsan yahay shareecada iyo in kaleeto. Waxay noo caddeeyeen si mugle noogu caddeeyeen, iyagoo xadiisyo iyo aayado qur'aan baa cuskanaya, in xeerkani waafaqsan yahay shareecada islaamka oo aanu ahayn ganacsi ay yahay kan la yidhaaha tacaawun baa la yahay, waxa weeyaan iskaashi ama doodii mudanayaasha. Doodii mudanayaasha waxay ku dul wareegeysay inta badan arrimo la xidhiidha fahamka caymiska, gaar ahaan in lagu caddeeyo xeerka magdhowga nafta iyo maalka. Waxaa iyana laga dhawaajiyey inaanay habboonayn in caymisku noqdo wax laysku dirqiyo ama laysku khasbo, maadaama uu caymisku yahay inagu cusub yahay. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo in magaca caymis la micno yahay damaanad qaad magdhow naf iyo maal shirikadii siinayso qof ay kaga bedelatay qadar lacaga, waa waxa weeyaan insurance premiumka. Damaanad qaadkiisa wuxuu leeyahay sal iyo baar, minimum iyo maximum. Mathalan wuxuu ku odhan karaa shirkaddu waxaan kaa bixinayaa wixii ka sarreeya $80 oo kaleeto, wixii $80 ka horeeya aad iska bixinaya ilaa iyo 100,000, 200,000 iyo wixii dee ka sarreeya. Marka sal iyo baar waa bottom iyo ceiling. Ereyga dilaal waa mid loo isticmaalo caymiska, insurance broker baa la yahaa. Waxaanu la micno yahay wakiilka shirkadaha caymiska.
Wax badan oo guddoomiyihii hadda ina siiyey ma jiro, sharciyaddiina waa waafaqsanyay buu de sidiisa aanu u codayno. Waayahay, waa u codaynaynaa. Inta ogol inaynu xeerka sidaa ku ansixinno gacanta taaga. Qaylada dee jooja, dee qaylada gacan u taaga fadlan. Ha la dhigo. Inta diiday, inta diidan inta ka aamusay, Waayahay, 39 baa u codeeyey oggolaaday, saddexna waa diiday, aniguna ma codayn, saasuu ku ansaxsan yahay. Wabilaahi towfiiq. Waayahay, waxaynu ajandii waynu nidhi wuu dhammaaday, waana dhammaaday, mana dhammaan hawshii waxbaa qabyaa. Waayahay, Sicid.
Wakti baa inoo harsan. Markaa sidii golaha caadada u ahayd, ajenduhu markuu soo gebagaboobo, guddi hoosaadyadii golaha, guddi kastii waxay ka howlgelaysaa ajendaha qaybtii ay ku lahayd, iyada oo ka qaadanaysa hadal qoraaladii iyo doodihii xildhibaanada xoghaynta. Marka guddi kastiiba hawshay ajendaha ku leedahay ayay ka qaadanaysaa wixii ka khuseeya xoghaynta. Guddoomiye, wakhtiga sii.
Howlaha hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegay intaynu isku dabaridayno 7 casho baynu u qabanayna.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.